Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta. Maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa u soconaa vlog to suuqa samak ama bangaliga meesha la dhaho. Malaaya la rabaa inaan lasoo gado maanta. Suuq yarna waa soo maraynaa Bamako insha Allah. Asxaabta kusoo dhawaada. Jimco wanaagsan, jimca waay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin kamaamaad oo waxaa soo xirtay ama maaskiga calanka, maasha Allah. Qad sariica soo korna asxaabta kusoo dhawaada. Uma Axmed maanta waxay leedahay waxay ka shidan tahay suuqa u soconaa kiilo 8 ujeediino garaashyadii dhulkaas banaana laga dhigay, faadi waaye, maasha Allah. Soomaaliya ha noolaataa leeyahay, wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo, nin walba wadankiisa anfacayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Mahmaa aad jinsiyad qaadatid iyo mahmaa wax aa qaadatid warqad islaameed, dhul aadan lahayn dhaxan makaa celinayo, maa la dhahaa, dhar aadan lahayn dhaxan makaa celinayo, dhulaan lahayna dhul makuu noqonayo. Ilaahay nin walba wadankiisa Allah u fiicnaysiiyo, maasha Allah. Maanta baabuurkaas soo raacay anii xaajigaas soo baxnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Labada maalmood xoogaa xanuun xanuuna iska jiray, asagana Allah caafiyo, anigana Allah i caafiyo, ummadda dhan inta xanuunsanna Allah wada caafiyo, maasha Allah. Qad sariica soo kornay. Waa ujeediin xaarooyinkii ama xaafadihii shacbiga ahay dhulkaa lagu daray, cimaarad ma ogi wax kale ma taagnaanayo Sacuudiga ilaa 2030-ka. Anagana wadankeena Allah noo dhiso, ayagana wadankooda Allah u barakeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxay ka shidan tahay banaanka usoo baxay, waa iska ogtihiin Um Axmed maqabiye waaye, banaan ma aado, maasha Allah. Ilaahay amarkiisa ani suuq suuq iyo magaalo magaalo iyo dukaaman iyo suuq la dhex taagnaada ma jeceli, maasha Allah tabaaraka Allah. Suuqa shartiisu iska leeyahay, laakiin insha Allah maanta waxaan is dhahay asxaabta vlog usoo sameeyay, maasha Allah. Malaayana u xiisay, suuqa malaayga imaaneynaa iyo Bamaka xoogaa yar aadeynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata rasuulullah, like, shareka, commentiga haliigu dacamay idin leedahay. Intii soo dacamtay Allah yaktub lakum ajur. Nin walbaba adduunyada mashquulkiisa iska taagan. Ilaahay ummadaba ummad walbaba meeshay ka dhibaataysan tahay Ilaahay dhibkii cariiriga ha ka bixiyo, fardows al aclaa Allaha nagu kulansiiyo insha Allah, allahuma aamiin. Jimco wanaagsanaa idin leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana badya usoo dhawaanay, xoogaa yar waa degeynaa, dadka malaayig dadabanaya iska istaagayna, waa socsoconaynaa, badan oo hirka lehena iska fiirsanaynaa, bacdigeeda suuqa gali doonaa insha Allah. Malaaya loo xiisay maanta, malaaya soo gadanaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Magaaladana waa soo fiirfiirinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin badda Sacuudiga waa imaanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Badda Jiddo aniga heero quruuji ma ihi ama dadka banaanada aad aada badanaa ma ihi, guriga la iskaga jiraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Kusoo dhawaada idin leedahay. Maanta vlogta suuqa Bangaliga aadnay, suuqa malayga la dhahaa Bangaliga, maasha Allah. Inta baabuurka istaajisanaynaa, bacdeen xoogaa yar biyaha soo fiirfiirinaa iyo dadka malaayga dadabanayaan meeshaasay maqaalin ku haystaan, malaaya la dadabanooya. Um Axmed waxay idin leedahay maanta suuq aadow iyo malaay suuq gadow way ka shidan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo magaaladii sidai cidlo u noqotay, nin walbo kii bushkuleeti wato, kii kursi wato, kii baabuur wato, badana Eeshiyaanka u badan meelaha lasoo fariisanayo oo malaayga dadabanayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Um Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada. Maanta suuqa ka shidan tahay, anwaac wa ashkaal malaaya noo soo duubaya iyo maxaa la dhahaa gambariyaasha. Waa ujeedin badiya biyaheeda saas eh, markabaa meeshaas taagan, biyihii waa iska fadhiyaanbo. Badi Soomaaliya oo hirka dadka garaacaysa ma ahan, hir yariis oo wax miriq miriq yariis eh la iska socoto. Dadkaana meelahanaba u yaaliinba maqaalinay sii deysteen, malaayaan dabanayna dheen. Waaba weydiiyey, waxaan dhahay meeshaan malaay laga helaa? Haa, waa iska imaanaa, marna kabiira helnaa, marna saqiira helnaa ku dhahayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Bacdigeeda baarkinaan aan raaraadinoynaa, markaa badda xoogaa yar kusoo lugeynay, baarkinaan raaraadinoynaa. Bacdigeeda baarkinka meeshaan cariiri waaye, subaxnimaa la joogaa, taqriiban 1 saac iyo 10 daqiiqo waaye. Baarkinka markaa soo helnay, gudaha soo galnay, tawakalna nala weydiiyey, suuqa soo galnay, gudaha hore usoo galnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Waa ujeedin malaayaasha dhan waa kuwana, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa suuqii soo galay waxaaba arkay adduunyo, qof walba kaamiradiisu iska wataa, barnaamij uu duubanayaa, dad cadaan ah xataa waa arkay.
Oo waxyaabo duuduubanayaan ayagane. Maasha Allah, wadankii xoraa laga dhigay, Ilaahay hanoo fududeeyo. Maasha Allah, nin walbaba kaamiriis iska wataa, maxaa duubay iyo intee u socotaa qofku dhehaysa malahan. Ma ka inu inaa xaramkii Maka iyo Madiina ku dhex jirtid oo kaleeto. Awal kuleeto kaamirooyinka waa la diidi jiray, adina waa lagu duubanaa, adina dadkaa duubanaya, qof kula hadlaysa malahan. Meeshaana imaanay, malaayaashaa firfiiriyey, waan duubayaa. Qof walba kaamiro wataa, kii kaamirada kugu soo jeediyey adigana kaamiradaada lee sii duubanay, cid kula hadlaysa oo maxaa ii duubtay ku dhehaysa xataa ma lahan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana malaay ka gadanay, gambariyaa meesha yaalo, waxaa yaala maxaa la dhahaa bahalo kala nooc nooc, malaay kala nooc nooc, jaalo, cagaar, buluug, malaay ahaa iska arkaysaa. Waaba daalisaa u socday, meesha dhan wada biyo wada, waxaa ku dhahay malaay malaay suuqa dhan. Maasha Allah, derbiga kuraas ku dheganaa iska fadhiistay, meeshaaba alaabtana loogu keenayaa, suuqii lagu soo jarjarayo, lagu soo hoolayo malaayga gudaha waaye. Markaasaa waxaa ku dhahay hoosaaba u degaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ani hoosta ma u degin, meeshaana iska soo fadhiista, waxaa iska fiirsanayay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin xaaladda say u taalo, qolaaba soo gashayba oo cadaan ah, ayagana kaamirooyin ay wataan, waxbay rabaa inay duubtaan, niman iyo naaga leh. Meeshana la istaagay oo iskala qaybinayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Qofkii rabo wuu kula hadlaaya, wixii lagu weydiin karaa lagu weydiinayaa, waa la duubanayaa, ma lagu duuban karaa xataa waa la iska kaa dhahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin meeshaan. Maasha Allah, malaayaasha iyo gambariyaasha way kala qaalisan yihiin. Gambarigaaba ugu daranbo, midaaba 65 iyo 70 la gadaa kiiladii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Midkaana waa kana saan u yeelaa, lugahaasaa laga jibinaa. Eeshiyaanka se u yaqaaniin sida loo cuno, maasha Allah, waa yaabaysaa. Bacdigeeda adeegii markaa soo dhamaysanay, annaga waa iska soo dhaqaaqnay, waxayna kusoo ridinay sanduuqa aan wadanay oo liana malaayga soo nuugu dhiimin. Markii la dhaqa malaayga oo baraf lagu shubo, wixii oo dhan asla dhiimaa, baabuurkii oo dhan dhiin. Waxaas waxaa kaaga daran gurigiisa usoo saaraysaa, jaranjaradii oo idilaaba soo haleynay, sanduuqa iska soo gadanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo baxnay, xaggii waxaa soo aadnay iyo korniijka soo aadnay. Waxaa rabnaa inaa baab Maka u socdaa, waxaa rabaa inaad soo gato meesha oo cutuuraadka iyo kareemaadka, meesha jumlada. Maxaa la dhahaa, bistooladii madaxa lagu qiiqsanaya iga halawday, too kaleeta rabaa inaad soo gato. Asxaabta kusoo dhawaada. Maasha Allah, birdhahaasna waa idiin sheegana, idiin soo duubaan rabaa ha dhahay, maba soo duubinba, laakiin insha Allah maantana videoga waa kusoo darayaa iyo cutuuraada meesha ka rabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Umu Axmed waxay idin leedahay like, shareka, commentiga liigu dacmo, intii soo dacamtaa like tublakum ajur. Meeshaan waxaa waaye meeshii boosjeedadii la dhoobnaan jiray oo laga raaca baabuurta Maka iyo Madiino oo loo raacay ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedin waxyar waxyar lay taagan, lagu kala tag, nin walba beledkiisa oo aaday. Ilaahay noo fududeeya, annagana maalinteena maalin kheyr qabto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nin walbana wadankiisa waa u noqonayaa, adduunyadan aslan waaba lagaga tagayaa aslan. Annaga aslan kulligeen raaxiliin anaa, Ilaahay meel kheyr qabta hanoo dambeysiiyo. Waana kanaa jiiradaanaan soo galnay. Waxyar kadib waxaa rabnaa baamakadii gudahaasaan rabnaa. Meeshaan beensii basaska ay ku ekaayeen waaye oo ka imaanayeen kiilo 14, meesha ay istaagaan boosjeedadeeda waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaamaka way xiran yihiin koley, maalin jimca ee waaye, laakiin dukaan khaas ah u soconay. Maasha Allah, waa furnay, waa soo galnay. Meeshii hadda ka hor aan ka gatay waa bistoolada iyo cuudka timaha lagu qiiqiyo. Meeshaan aan idinka tusayaa, hadda kahor inaan soo duubaan rabo waaba iloobaybo. Waa helay bistooladii, waa kana xaalkeeda saan u yaala. Dadka jecel inay madaxa uunsadaan oo cilaanka necban, maasha Allah, bistooladan oo kaleetaa lagu qiiqsadaa. Cuudkana waa iska basiid, waa shaaxineyneysaa bas, barqabad yariisay wadataa, barqabadkaas lee ku qabane. Haddaa aad dabqaad caadi ku uunsan kartidna waa iskaga uunsanay. Dabqaadyo hadda waxaa la keenay ayagaba alwaaxa oo dabool leh oo dhuxul aa saaran kartid iyo dhuxusha sariica ee korontadana waa tana haddaa shaaxin haysatid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemooyin, baqaaqyaal timaha, adduunyu meeshaana lagu gadaa, meeshaana kasoo doontay. Maasha Allah, bacdiga aa soo dhameysanay, waa iska soo dhaqaaqnay. Xaggii waxaa soo aadaynaa xaafadii usoo soconaa. Abuu khamsaha rabnay, abuu khamsaha waa xiran yahay, horteena usoo soconay. Aslanba aniga diiq markuu yeera hal mar leeba baxaabo. Maasha Allah, maanta waxaa jeclaystay inaa idiin soo duubo. Socodka badan iyo suuq suuqa badanna sideedaba ma jecli. Bacdigeeda gurigiyaa soo wasilnay. Insha Allah maraa safara u soconaa qariiban, markaasna insha Allah waa idiin soo duubi doonaa. Malaaygiyaa intii aan rabay aan ka baxsaday, waxaa boobsiinayaa, maxaa la dhahaa, Ukun layga dalbaday iyo malaaygiyaa dubaya, liinaan ku daray, khal yaraa ku daray, buhaaraad malaay loogu talagalay, toon shiidan, basbaas xabashi iyo cusbo. Maasha Allah, malaaygan mara sahal waaye, sida malaayuunba oo kaleeto waaye, laakiin nooc oo madowga ah waaye ama bunibuniga ah. Bacd ma aan malaaygii dudubay, malaaygaan kistaas lee kala baxay, nooc kaleetana waa kana. Maasha Allah tabaarakallah. Walaashay usoo gaday, ii dirsatay. Noocaas annagaa soo gadanay yumbiga ah, yumbigaaba saddex iyo afar nooc kale ah. Haddana markii aan qadadii iyo wixii barnaamijka aan diyaariyey, malaayga dabkiisa sii saaran yahay, kuwaanaan sii dhaqdhaqaaya. Intii aan rabaan kala baxsaday. Maasha Allah tabaarakallah. Intii cuntayna Ilaahay ha u daaweeyaa, intii baranaysana Ilaahay ha u fududay. Inta waxaa ku sameynaya wax la dhaho umley ama ukun oo khudaar ah ku daraayo, malfuuf, toon, qajaar, basal aa iskula daray. Wixii aa haysta, xataa ansalaat waa ku dari kartaa. Maasha Allah, birta saliid yar ku shubay, waa ku daray. Ilmaha saanaa lagu qaldaa oo khudaarta aan jeclayn. Maasha Allah, ma layska bixinaa ku dhaha, waa lagu cunayneeno. Bacdigeed waxaa sameeyey, birtaa ku shubay, waa ku daboolay, dhinaca kaleeta u gediyey sida mutabaqi oo kaleeto. Maasha Allah tabaarakallah. Malaayigana saana u sameeyey, ukuntana saana u sameeyey, macal malfuufa ku daray ama cabbage, qof walba suu u yaqaano. Maasha Allah, ukuntii waa laga helay, malaayigii waa laga helay, si loo cunay. Umu Axmed waxay idin leedahay intii cuntayna Ilaahay ha u daaweeye, intii baranaysana Ilaahay ha u fududeey. Dhinaciisa casiir laymuun aan kusoo sameeyey. Maasha Allah, anaa noo dhadhaminaya, dadka kale way diiday inaan laga duubo. Maasha Allah, anigaa idin dhadhaminaya zay alcaada. Bismillah calaa barakatillah. Ukuntii macal malfuufkii macal khudaarta saana ugu sameynaysaa. Marka ukuntaa sameynaysidna waxaa sameynaysaa, dabka waa gaabinaysaa, qajaaraa ku daree, karoota haddaa haysatid. Aniga waqtiga igu dhawaay laan dadkan salaada la kala aadayay iyo muxaadarooyin ay kala aadayeen, waa boobboobsiiyey. Malaaygaana mar ma layska heli kala idin leedahay Umu Axmed. Maasha Allah, mara naacim waaye. Maasha Allah, waa ujeedin xaaladda oo casiiraadka iyo quraac kumqaday ahayd. Maasha Allah, waqtigii la gaaro duhurka oo ahay. Bilhana washifa walcaafiya idin leedahay, bilcawaafi.